Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Mar kale iyo video cusub. Maanta waxaan noo hayaa maaska collagen dabiici, fitamiinaad badan leh iyo omega 3 oo wejiga ka dhigayso weji aad u qurux badan, si fiican wejiga u ratibaysa, sidii weji oo kareem badan la mariyo camal ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Marka ugu horeyso isticmaashid, weliba isla markii waa arkaysaa wejigaaga wuxuu noqonayaa weji aad u ratiban. Sidoo kale wejiga waxay ka dhigaysaa maaskadan weji naacim ah oo dhalaalayo, yani waxay ku siinaysaa baby face, maasha Allah, laina fitamiinaad badan ay leedahay, collagen ay leedahay, omega 3 ay leedahay. Maaska cajiib ah waa asxaabta oo dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii anugu cusubtaa marka ugu horeysa aana soo booqatana, waa kusoo dhaweynayaa. Gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo, gambaleelka on ka dhigo. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada asxaabta. Maanta maaskadeena waxaan ka sameysanaynaa laba shay, yacni ra'iisiga waxa waaye laba shay, laba shay oo waxa waaye oo kala dardaran oo maasha Allah mafcuulkooda aad u sareeyo, wejiga aad noogu qurxinayaan, oo collagen leh iyo fitamiinaad badan, sidoo kale omega 3 leh. Marka soo dhawaada asxaabta. Marka hore meeshaan waxaan ku haysanaa baaquligan, waxaa noogu jira chia seeds. Chia seedskana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Waxaa kale oo meeshaan ku haysanaa flax seed. Baaquligan kalena waxaa iigu jira flax seedka oon soo shiiday. Flax seedka marka waxaan sameynaynaa waa shiideynaa. Chia seedska laakiin waa qasaynaa, laazim in la qaso waa, yacni mala shiidaya isaga, waxaa loo isticmaalaya qasitaan, aanan ku qasanaynaa. Marka labada shay oo ra'iisiga ah oo marka hore aan isticmaalayna waxaa waaye flax seed iyo chia seeds, labadaas shay waaye. Haddana waa kana asxaabta chia seedska oon soo qasay, laba qaadaan kasoo qasay, caanaan ku qasay. Caanaha aan ku qasana ma aha caano kuleel ah, caano caadi ah aan ku qasay. Waxaa waaye laba qaado oo chia seeds ah, nus bakeeri caanaa ku qasay, wuxuuna noo qasnaa ilaa iyo 3 saac meelahaas. Waa kaasaa haddana saasoo noogu soo baxay, maasha Allah, si fiican uu noogu soo qasmay, jileecuu noqday, jiilkiisana maasha Allah si fiican uu soo baxay. Chia seedska iyo flax seedka waxay leeyihiin jiil oo dabiici ah. Jiilkana waxa waaye collagenka waaye, maasha Allah. Labadoodana waxa waaye maasha Allah waxay qabanayaan iyo fawaa'idkooda waa isku egyihiin. Marka hadda waxaan ku darayaa wax yar oo caano ah, wax yar oo caana ku daraya, aan kula qasaya, si fiican ugu qasaya. Faa'iidada wejiga chia seedska uu leeyahay haddii aan idin sheega asxaabta waxa waaye, marka hore wuxuu leeyahay fitamiinaad sida fitamiinka A iyo C. Wuxuu kaloo leeyahay collagen oo dabiici ah. Waxaa kaloo ku jira oo leeyahay omega 3. Wejiga waa ratibaya, aad u ratibaa wejiga. Wuxuu kaloo u fiican yahay tajaaciidka iyo laablaabka wejiga galo, finanka u fiican yahay iyo xasaasiyada wejiga gasho, wejiga oo kuleelka ah, yacni sida gabdhaha wejiga oo kululaado, gaduudka oo ka galo, aad ugu fiican yahay. Wejiga waa qaboojinaya, aad iyo aad uu wejiga ugu fiican yahay chia seedska. Hadda waxaa kusoo darayaa caano booro, hal qaad weyn oo caano booro ah. Caano boorahana maasha Allah wejiga way ratibayaan, way qoynayaan, taftiixay leeyihiin, midabkay furayaan, sidoo kale wejiga waa nafaqeeyaan, way nafaqeynayaan. Marka caano booraha waxaan ka isticmaalayaa hal qaado. Waxaa kale oo kusoo darayaa flaxseed, laba qaado oo flaxseed ah. Flaxseed oon soo shiiday waay oo hadda aan soo shiiday. Flaxseedkana waxaa la rabaa in marka la isticmaalayo la shiido, yani in la shiido oo meel la dhigto ma fiicno, yani culbo lagu shubto oo meel lagu xirto. Waxaa ka fiican markii uu freshka yahay isla markaas la aa shiiday inaa hore ka isticmaashidaa fiican. Marka haddaan soo shiiday, haddaan isticmaalaynaa insha Allah. Laba qaado oo waxaan ku diray marka oo flaxseed ah. Flaxseedka isagana wejiga aad u qurxiyaa, wuxuu u fiican yahay wejiga oo xasaasiyadda leh iyo wejiga qaleelka ah, sidoo kale wejiga finanka leh aad ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo wejiga ka qaadaa tajaaciidka, laablaabka wejiga galo, yacni duqnimada oo soo degdegto u fiican yahay. Wejigana wuxuu siinayaa nacuuma iyo dhalaal, maasha Allah. Haddana waa shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa. Waxaa u isticmaalaynaa makiinada oo gacanta ka, si fiicana u shiidaynaa si maaskadeena ay creamy noogu noqoto. Waxaa isticmaalnaa asxaabta chia seeds oo laba qaado ah oo caano aan kusoo qasnay. Sidoo kale waxaan isticmaalnay caano booro iyo caanaha caadiga ah. Waxaa kaloo isticmaalnay flaxseed oo asna laba qaado ah. Waxaa ugu dambeeya marka haddaan isticmaalaynaa asxaabta waxaa waaye waraango, waraango ama cornflour oo laba qaado ah. Waraangada iyadana borotiin badan ay leedahay, wejiga way nafaqeynaysaa, midabkay u fureysaa, sidoo kale wejiga way taagaysaa, maasha Allah.
Maaska kasta oo la sameysanayana waraangada laazim in lagu daro waayo, laino maaskaadka waraangada waa isku qabataa, waxay ka dhigaysaa hal kareem oo is haysto oo creamy ah, maasha Allah. Haddana waa qasaya, si fiican u qasaya. Laazim si fiican in loo qaso waayo si oo maaskada ay noogu qurux badnaato, yacni maaskan u helno creamy ah. Waatasa, maasha Allah, sidaasay kusoo baxday maaska, creamy oo naacim ay kusoo baxday, maasha Allah. Waxaa ugu dambeeya kusoo daraya vitamin E oil oo waxyar ah. Vitamin E oil haddii aa isticmaalin, waxaa isticmaali kartaa vitamin E capsule, laba xabo oo vitamin E capsule-ka ah. Haddana si fiican u qasaya, si fiican ugu qasaya in vitamin E-ga. Maasha Allah, waa taasa asxaabta, maaskada saasay kusoo baxday, maaska aada u qurux badan oo creamy ah. Waraangada intaan ku dirin asxaabta in maaskada waa aragteen say aheeday iyo hadda say noqotay. Intaa waraangada aan ku darin waxay aheeday maaska oo yacni oo si fiican creamy u ahayn oo ishaysan. Waraangada markaa ku daray laakiinse maasha Allah waa isku qabatay, si fiican ay isugu qabatay, creamina way ka dhigtay maaska oo creamy aada u qurux badan. Waa taasaa, maasha Allah, ugu dambeystii maaskada saasay kusoo baxday, maaska creamy aada u qurux badan ay kusoo baxday, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye wejigaaga nadiifa u isticmaalaysaa, wejigaa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markii ay kuu qalashana masaaj ku sameynaysaa, wax yar oo masaaj ah, kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadibna waxaa la rabaa in la isticmaalo kareemaadka oo muratibka ah, moisturizerka ah. Serum haddii aa isticmaashid kareemka ka hor isticmaal serumka, kadibna kareemkaaga isticmaal. Ha ku dhaafina, ma aha in lagu dhaafo maaskada le bes yani hore laga socdo. Waxaa la rabaa markii oo maaskada aad ka dhaqdid inaa haddana aad ratibtid oo kareemaadka oo moisturizerka aad ku ratibtid ama muratibka ah. Saasaa loo isticmaalaa insha Allah. Soo tijaabiya marka asxaabta, in maaskadan waa ka wada helaysiin, maasha Allah. Maaska facaal waaye oo la hubo, aad iyo aad u fiican. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah. Videoga like badan oo saara, share gareeya, asxaabtiin u share gareeya insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.